Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wasalaamada muslimiinta meel kasta aad joogtaan. Waxaanu ku wada jirnaa bishii barakasada Mawliid. Bishaan waa bishii la dhalay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Dhammaan muslimiinta waxay u tahay farxad. Muslimiintu meel kasta ay joogaan waxay dhigeen xaflado ballaaran ay ku weynayeen dhalashada nebigooda salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qof kasta oo diida dhalashada nebigana waxaa ka maqan maxabada nebiga. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: adigu waxaa tahay qofkaad jeceshay maciisa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inaan naga dhigo Nebi Maxamed maciisa maalinta yowm qiyaamada, uuna dejiyo maciisa jannata firdowsa. Meelihii sida weyn xafladaha looga dhigo loogana dabaaldegay dhalashada nebiga waxaa ka mid ah degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, waxaana masaajidka weyn ee Alhuda lagu qabtay xaflad ballaaran oo ugu weynay dhalashada nebiga. Xafladan waxaa kasoo qayb galay culimadiinka magaalada, halkaasna waxay kasoo jeedeen muxaadaro iyo nebi ammaan ballaaran. Ugu horreynta xafladda waxaa ku furay sida nabiga salawaatullaahi wasalaamu Cabdullaahi Mahdi Cuthmaan.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول
سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري. النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سروري. النبي سلام عليك، يا رسول
سلام عليك،
يا حبيب سلام
عليك، صلوات الله.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سلام
الله عليك.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا النبي سلام يا رسول سلام عليك، صلى وسلم وبارك عليك.
عليك، عليك صلوات.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. اللهم صل وسلم عليك، يا رسول سلام عليك،
يا حبيبي سلام عليك،
من رأى وجهك يسعى، يا كريم الوالدين، حوضك صافي مبارك يدنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا حبيب سلام وعليك الله صلى دائما دون دهور، يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجات، يا نبي سلام. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صلوا صلوا بارك عليك. صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك، صلوات الله عليك.
الحمد لله الذي وسع العالمين رحمة وعلما، وأسبغ على عباده نعما جما، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الورى عربا وعجما، وعلى آله وصحبه ذوي القدر الرفيع والجناب الأحمر. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaan ka sheekayn doonaa nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam maxabbadiisa, in la jeclaado baan ka sheekayn doonaa in sha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay: ina maxabata arasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo la jeclaadaa, aslun cadiimun min usuuli iddiin, waa asal weyn oo ka mid ah asallada diinteenna. Falaa iimaana liman lam yakun irasuulu sala Allahu calayhi wasalam, waxba iimaan ah ma leh qofkii aan ka jeclaanin rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin, waladkiisa iyo waalidkii iyo ummadda oo dhanba. Haddaadan intaa ka jeclaanin nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxba iimaana ma lihid, sidaas wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakina tardawnaha axabba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilihi fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayadda ayadaa Ilaahay wuxuuna kugu caddaynayaa oo Ilaahay uuna kugu sheegayaa qofkii intaa laysku daba xiray aan ka jeclaanin Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu Ilaahay qofkaa u ballanqaaday dhibaato. Ilahay marka wuxuu ku leeyahay aayadda: qul, waxaa ku tidhahdaa nebi Allow, in kaana hadday yihiin aabbaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna iyo wa ikhwaanukum walaalihiin iyo wa aswaajukum xaasaskiinna iyo wa cashiiratukum qabiilkiinna iyo wa amwaalun iqtaraftumuuhaa, maalalka aad kasbanaysaan, iyo wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo badeecada aad ka baqaysaan inay idinku baarto, iyo wa masaakina tardawnahaa, masaakin aad ka raalli tihiin, waa guryo. Intaasi hadday yihiin axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih, kuwa aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa, iyo wa jihaadin fii sabiilih, jidka Ilaahay inaad dagaalantaan, fatarabbasuu, korta wixii idinku dhaca, saasaa Ilahay leeyahy, xataa ya'tiya Allaahu biamrih, ilaa Ilaahay arrinkiisa uu la yimaado. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, qolada faasiqiintana Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa markuu fasirayay imaamkii weynaa Alqaadi Ciyaad, waa shiikha aad garanaysaan, oo wuxuu leeyahay Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa, kitaabka aad garanaysaan oo la yaqaanuu leeyahay. Aayaddaas wuxuu yidhi markuu sharaxayey: fakafaa bihada xadan wa tanbiihan wa dalaalatan wa xujatan cala iltizaami maxabatihi sala Allahu calayhi wasalam. Arrinkaasi wuxuu ku filan yahay buu yidhi boorin iyo baraarujin Iyo weliba tusin nebiga oo la jeclaada inay waajib tahay sala allahu calayhi wasalam. Fiiri walaal, inta laysdaba dhigay, intaa haddaad ka jeceshihiin baa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa kortaa la leeyahay. Iyo wa wujuubi fardihaa, maxabadu inay waajib tahay nebiga la jeclaado, iyo wa cadiimi khidarihaa, khatarteedu inay weyn tahay, iyo waistixqaaqihi lahaa, inuu nebigu mudan yahay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka wuxuu u ballanqaaday qofkii intaa aan ka jeclaanin nebiga sala allahu calayhi wasalam goodii Ilaahay waa u goodiyey. Uma fasaqahum bitamaami alaaya, aayaddu meesha ay ku dhammaatana waa ku faasiqnimo xukmiyey, oo waxaa la yidhi: wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Wa aclamhum, wuxuu kala ogeysiiyey annahum miman dalla, kuwa dhumay inuu ka mid yahay, walam yahdihi allaahu, ilaahna uusan hanuunin. Aayaddaa marka waa deliil ku tusinahaya nebiga in la jeclaado inay waajib tahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan codsanayaa in la aamuso, xitaa ragga shaqaynaya inay aamusaan oo ay ka aamusaan nebiga meesha lagu hadalhayo sala allahu calayhi wasalam. Ha la aamuso gidigiina oo dhan, ha la dhegeysto. Waxa la sheegayo waa dalaa'ishii ku tusinaysay nebiga maxabaysa sala allahu calayhi wasalam. Qof kastoo wax ka weelay meesha. Wa qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyu, nebiga, awlaa ka mudan, bilmu'miniina, mu'miniinta, min anfusihim, naftoodu ka mudan yihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qof kasta oo mu'mina naftiisa asagaa uga naxariis badan ugana turiimo badan. Aayaddaas Suurat Laxzaab aayadda lixaad weeye. Wuxuu kaloo leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan iyo kuwa kale waxay daliil u yihiin nebiga oo la jeclaadaa inay waajib tahay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi, min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Nebigu wuxuu leeyahay qofkiin iimaan ma leh ilaa aniga uu iga jeclaado waalidkiis iyo ilmihiisa iyo ummadda oo dhanba. Wa qaala aydan, mar kale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih, Ilaaha ii abuuray baan ku dhaartay, laa yu'minu axadukum, qofkiin inuusan rumaynayn oo iimaan yeelanayn, xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi, ilaa aniga uga jeclaado ilmihiisa iyo waalidkiisba. Saasuu leeyahay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Saasuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa can Cabdillaahi bni Hishaam, xadiidkii kii saddexaad baan hadda u gelaynaaye, Cabdullaahi bnu Hishaamna wuxuu yidhi: kunnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciisaan ahayn buyo maalin maalmaha ka mid ah nebigaan la soconnay buu yidhi. Wa huwa aakhidun biyadi Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu, wuxuuna gacanta hayey Cumar bin Khadaab. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa markaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii. Rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa jeclahay buu yidhi shay kasta oo adduunka yaalla ilaa naftayda ma ahani. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, waaladii nafsii biyadih, Ilaahay abuuraan ku dhaartaye inaan iimaan la helayn xataa akuuna axabba ilayka min nafsik, ilaa naftaada aad iga jeclaatid buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa markaa wuxuu yidhi: fainahu alaan, haddaa hadda weeye nebi Allow, haddaan macaa naftayda kaa jeclahay. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la anta axabbu ilaya min nafsii, nebiga Ilaahayow naftaydan kaa jeclahay. Faqaala nebiyu baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: al'aana yaa Cumar, Cumarow hadday sax tahay bi maxabadaadu nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la rabaa marka walaalayaal maxabada nebiga inay kuu gaarsanaato heer aad ka jeclaatid naftaada. Marka aathaaru maxabatihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo la jeclaadaa waa sidee? Horta maxabaduse maxay tahay? Nebiga ha la jeclaadaa la yidhi, jacaylku muxuu yihi? Maxabadu waa camalun qalbiyun ictiqaadiyun tadharu aathaaruhu, waa camal xagga qalbiga laga sameeyo. Camalkaa asagaa markii qalbigaaga uu dego Waxaa raadkiisa iyo calaamooyinkiisa ay ka muuqanayaan qofka korkiisa ama insaanka afcaashiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ay ka muuqanaysaa. Kow waa kuwaan meelahan dhowrkaa waaye.
الله ربي بجاه طه جذب اليقين. اذكروا الله ذكرا كثيرا فإن ذكر نور الإيمان. بجاه طه جذب اليقين أفضل ذكر أسماء الله وبعد تلاوة القرآن. بجاه طه جذب اليقين وحد رباك قولا وقالبا وقل أحد ما له ثان. الله ربي بجاه طه جذب اليقين. كنت يتيما كفل لربك ولدين بين الوالدين. الله ربي بجاه طه جذب اليقين. كنت كشاتي بين الصداع أين المخراج يد الأمان. الله ربي بجاه طه. قولك نور قلبك ظلم ويحك يا عالم اللسان. ربي بجاه طه جذب اليقين. تنتهي الناس ولم تنتهي متى تنتهي يا ذا التواني. الله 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 جذب اليقين. أو السحاب لها مدار فلا تستعجل قبل الأوان. الله ربي بجاه طه جذب اليقين. من استعجل قبل الأوان لعل عوقب بالحرمان. الله ربي بجاه طه وليس العيل فاقد المال بل العيل فاقد اليقين. الله ربي بجاه طه به كالفارش عن فؤادي بنور الأسماء والقرآن. كيف يضحك من شفتين يكشف الموت عن الأسنان. بجاه طه جذب اليقين. كيف يختار من لا يقدر عند الوفا صدر سوءتين. ربي بجاه طه جذب اليقين. متى أدعوك قل لي لبيك ولو كنت كثير العصيان. ربي بجاه طه جذب اليقين. أي السلام منك السلام سلمنا من فتنة دارين. الله ربي بجاه طه جذب اليقين. رب اجمع بيني وبين طه ولا تعجبني طرفة عيني. الله ربي بجاه طه جذب اليقين. ثم الصلاة مع السلام على الرسول بلا انصرام. الله ربي بجاه طه جذب اليقين. ثم الصلاة مع السلام على الرسول بلا انصرام. بجاه طه جذب اليقين. الله.
Horta qofku markuu nebiga jeclaado sala allahu calayhi wasalam, tacziizu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa tawqiiru, nebiga wuu tacsiizinayaa, wuu sharfayaa, wuuna tacdiiminayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh watusabbixuuhu bukratan waasiila. Saasaa ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Innaa arsalnaaka, annagaa ku dirnay nebi allow, shaahidan, adigoo markhaati ah, Wa mubashiran, adigoo bishaareeya, wa nadiiran, adigoo digaa. Maxaan kuu dirnay? Litu'minuu billaahi, Ilaahay inaad rumaysaan ummaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa tucasiruuhu, nebiga inaad tawqiirisaan oo aad tacdiimisaan, wa tuwaqiruuhu, inaad weynaysaan, wa tusabbixuuhu, Ilaahay inaad nasahdaan. Wa tusabbixuuhu intaa dambe mufasiriintu waxay dhahaan lama socoto inta hore. Iyo wa tusabbixuuhu, Ilahay inaad u tasbiixsataan bukratan wa asiila, gelinka hore iyo gelinka dambaba. Markay fasirayaan culummadu waxay dhaheen altacziiz, ereyga tacziiza macnihiisu muxuu yahay? Ismun jaamicun linusrihi sala allahu calayhi wasalam iyo wa ta'yiidihi wa mancihi min kulli maa yudiih. Tacziizku waxa weeye waa inaad nebiga u gargaadhid, aad kuna ayidid, kana mancisid wax kasta oo nebiga dhibaya sala allahu calayhi wasalam. Tawqiirkuna waxa weeye asna waa wuxuu magac u yahay likulli maa fiihi sakiinatun wa dumaaniinatun min alijlaali waalikraam. Wax allaala iyo wixii nebigu uu mudan yahay inaad ula timaadid oo ah xasilooni iyo tacdiimin iyo ikraamin, iyo wa an yucaamila min altashriifi waltakriim bima yasuunuhu min kulli ma yakhrujuhu can xaddi alwaqaar, iyo inaad nebiga ka ilaalisid xagga tacdiimka iyo tashriifka wax allaaliya wixii xadda ka saari kara, laakiin wixii kaloo dhan ku sheeg. Waatuu Imaamu Lbuysuuri lahaa: mawlaaya salli wasallim daa'iman abada calaa xabiibika khayri alkhalqi kullihim. أبدا على حبيبك خير الخلق. دع ما دعاته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا واحتكمي. إيمان أبدا على حبيب. دع ما دعاته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا واحتكمي. فمبلغ العلم أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. على حبيبك خير خلق. فمبلغ العلم أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير. Marka wuxuu yidhi dac ka tag abyaadda ma hadda macnaynana aan qaadanay. Dac ka tag maa dacathu nasaara fii nabiyihim, nimankii nasaare waxay ku sheegeen nebigooda adigu ka tag oo ha ku sheegi. Oo maxay dhaheen? Ciisa rasuulullah, Ciisa ibnullahi bay dhaheen. Waxkum, kuna xukun, bimaa shi'ta, waxaad doontid oo madxan ammaana, waxtakimii, kuna ixkaam. Famablagu lcilmi, cilmi meesha uusan dhaafin, annahu basharun, nebigu inuu bashar yahay weeye, iyo wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim, ummadda oo dhan midka ugu khayr badan inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Midda labaad waxa weeye oo lagaa rabo cadamu rafci sawti fowqa sawti, nebiga sawtkiisa markii la sheegayo inaadan kaaga aadan ka sarraysiin weeye midda lagaa rabo oo tacdiimka. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniintii farayaa, mu'miniinay sawtkiina kor ha u qaadinina markaad nebiga la joogtaan, sawtka kor ha u qaadinina.
ذهب العشاق إلى حبه ومنادي الحب على الصدر. رحنا وصلينا بروضته فزرنا بالنوالي والمغري. زرنا ودعونا بهاشمنا وضراز القوم على حذري.
شبيه البدور بصورته ليس كشموس ولا قمر. صدق المختار كما صدق برسالة الله ولا فخر. ضموا وضممنا محبته كضمام المال بلا مغر. الله على المضر من له نور، طوبى لسكان مدينة من فيها المختار وأبو بكر. ظفرنا بحبيب حمايتنا وشفيعنا يوم الحشر. صلوات الله على المضر من له نور على القمر. من له نور على القمر. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Walaa tajharuu lahu bilqowl, nebiga hadalkana kor ha ugu qaadinina, ka jahri bacdikum bacdan libacdin, barkiin sida barka kale ugu yeero oo kale, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, inay burto camalkiinnu adinku aan dareensanayn awgeed. Marka waxay tusinaysaa nebiga tacdiimkiisa, inaan nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la xusayo iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam markii laga sheekaynayo in sawdkaaga iyo sawdkiisu kaaga uu hooseeyo. Waa tacdiimka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Tacdiimka nebiga oo kale waxaa ka mid ah asalaatu calayhi, nebiga oo lagu salliya baa ka mid ah, nebiga oo lagu salliya baa ka mid ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan baan xoogay baan ka soo tago, wuxuu quseeyaa rafcu sawt. Saa'ib ibnu Yaziid waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: kuntu qaa'iban fi lmasjid, maalin maalmaha ka mid ah waxaan taagnaabiyey masaajidka dhexdiisa. Faxasabanii rajulun, nin baa quruurux igu soo tuuray bi, markaa dhagax baa nin igu soo tuuray. Ninkii dhagaxa markuu igu soo tuuray baa ninkii fiiriyey buu yidhi, fa idaa Cumar ibnu Alkhadaab, waaba asagoo Cumar binu Khadaaba qofka dhagaxa igu dhuftay. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi Cumar, markaasuu wuxuu yidhi: idhab, tag oo fa'tinii bihaadayn, inta baxdid labadaas nin ee meesha joogta ii keen buu yidhi. Laba nin oo markaa masaajidka joogtay. Faji'tuhu bihimaa, labadoodii baan ula imid. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: man antumaa, adinku yaa tihiin? Waryaaya, maxaa tihiin buu yidhi. Wa min ayna antumaa, xaggeesa ka timaadeen? Saasuu ku yidhi. Adinku maxaa tihiin, xaggeesa ka timaadeen? Waa xilli la dhigayey, laga sheekaynayey siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaalaha markaase waxay dhaheen: min ahli Daa'if, meesha Daa'if la dhahaan ka nimid. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: low kuntumaa, haddaad ahaan lahaydeen, min ahli lbaladi, dadka magaalada haddaad ka mid ahaan lahaydeen, lawajactukumaa, waa in xanuujin lahaa buui, dhib baa inii geysan lahaa. Tarfacaani aswaatakumaa fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sawdkiinaad kor waxaad ugu qaadaysaan masjidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah marka tacdiimka nebiga asalaatu calayhi, nebiga oo lagu salliyo. Ilaahna wuxuu ina amrayaa inaan ku sallinno: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: wa fi laayati waxaa ku sugan, aayadda ayadaa waxaa ku sugan amrun bisalaati calayh, amar layna amrayo inaan nebiga ku sallinno. Waalamru yaqtadi alwujuub, amarkuna wuxuu keenaa waajib. Lihaada qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, sida awgeed nebigu wuxuu yidhi: albakhiil man dukirtu cindahu falam yusalla calay. Bakhiilku waxa weeye qofkii agtiisa laygu xuso oo markaa aan igu salliyin, saasuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaal, nebigu wuxuu kaloo yihi: ragima anfu rajulin, nin baa sankiisu booroobay, Macnaha dulli baa ku dhacay weeye. Raqima waxaa booroobay anfu rajulin, nin sankiis baa booroobay, rajulkaasoo dukirtu cindahu agtiisa laygu xusay oo falam yusalla calaya aan igu salliyin.
عليك يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. معراج طه قد نشا على الأكوان فرشا يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام.
معراج طه قد نشا على الأكوان فرشا يا نبي يا إمام الحرمين. وفي الكتاب قد غشا أنواره محمدا يا نبي يا إمام الحرمين. محمد ماجد محمد حامد يا نبي يا إمام الحرمين. وفي الكتاب قد غشا أنواره محمدا يا نبي يا إمام الحرمين. محمد قد صفى والله عنه عفا يا نبي يا إمام الحرمين. محمد قد صفى والله عنه عفا يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي.
محمد ماجد محمد حامد يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي سلام عليك سيدي.
دنا فتدلى على مقام لم يقم به يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي.
سلام عليك يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي سلام عليك سيدي
يا نبي يا إمام الحرمين.
Ninkaas sankiisaa booroobay buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Insha Allah maxabadii xogay inay nala dheeraato ma rabo, waan soo gebagabaynayaa. Waxaan ka sheegayaa wax yar insha Allahu tacaala itibaaca inuu yahay waxaa laga maarmaanka inay tahay, waxaa laga maarmaanka inuu yahay nebiga oo la raaco sala allahu calayhi wasalam. Maxabada nebiga kow waxaa ka adi inaad raacdid oo waddadiisa aad qaadid. Marka watawaatarat nusuus, axaadiistu waxay isku raaraacday iyo aayaadku fi lxahi cala itibaacihi wa taacatihi, nebiga oo la adeeco oo la raaco, isku boorin la isku boorinayo, iyo walihtidaa'i bihadyihi, nebiga waddadiisi oo lagu daydo, iyo walistinsaani bisunnatihi, iyo sunnadiisa oo laga wada yeesho, iyo wa tacdiimi amrihi wa nahyihi, iyo amarkiisa iyo sunnadiisa oo la weyneeyo. ومن ذلك قول الرسول صلى الله عليه وسلم: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Nebigu wuxuu leeyahay sunnadayda qaata, khulafaa raashidiinta sunnadoodana qaata, tamasakuu biha, ayada qabsada, wacaduu calayha binnawaajid. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidii aad aragteen ano u tukanaya.
Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: lita'khuduu cannii manaasikakum, war manaasigtiinna iyo acmaashiinna iga qaata. Marka fadaacatu rasuul intaan baan ku dhammaynaya. Fadaacatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam hiya almithaalu alxayu asaadiq limaxabatihi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga daacadiisu waa tusaalaha ugu sarreeya nebiga oo la jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Fakulama isdaada alxubbu, markuu xubbiga iyo jacaylku ziyaado, zaadat idaacaatu, daacooyinka qofkana waa ziyaadayaan. Walihaada qaala allahu caza wajal, ilaahay wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaad rasuulka jeclaatid, daacooyinkaagu waa ziyaadayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qul waxaa ku tidhaahdaa, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna allaha, ilaahay kuwii jecel, fattabicuunii iraaca, yuxbibkum allahu, ilahay baa idin jeclaanaya. Marka fadaacatu, daacada nebiga la adeecaa, hamaratu lmaxabati, waa maxabada midhaheedii weeye. Wa fii hada yaquulu axadu shucaraa, sida awgeed gabyayaasha barkood baa waxay leeyihin, kuwa gabya barkood: tacsi ilaaha wa anta tazcamu xubahu, daaka lacamrii fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman axaba mutiicu. Saasay leeyihin. Tacsi ilaaha, ilaahay baad caasinaysaa oo ilaaha waad caasinaysaa, wa anta tazcamu xubahu, inaad jeceshahayna waad sheeganaysaa. Daaka arrinkaasi lacamrii qasamii, qasamii aniga dhaartaydu, lacamrii xayaatayday ahaatay, filqiyaasi badiicun, xagga badiica, xagga qiyaaska iyo arrintu say ku qurux badan tahay, waa arrin lala yaabo. Low kaana xubuka saadiqan, adiga jacaylkaagu hadduu dhab yahay, la adactahu, waad adeeci lahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam, ama ilaahay baad adeeci lahayd. Ina almuxiba, qofka ilaahay jecel ama rasuulka jecel ama sideedaba qofka wax jeclaadaa, liman axabba, wixii uu jeclaaday, mudiicun, mid adeeco wey. Tusaale, qof baad jeceshahay, qofka aad jeceshahay awaamirtiisa iyo waxyaalaha uu ku farayo waad qaadanaysaa. Marka walaalayaal, waxaa waajibna ku ah inaan nabigeena jeclaano sala allahu calayhi wasalam.
Waxaa weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waanu ku farxaynaa, waanu weynaynaynaa. Ilaahay baan ku dhaasheeyey, ninka madaxweyne la soo dhoweynaya 24 saac qoraxda u taagnaa oo u ordayey, iyo ka warrama nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la sheego ama la dhaho mawliidkiisi weeye ama waa bishiisii, ninka xajiintu ku kacayso, madaxweyne Deni baa berri la soo dhoweynaya haddii la dhahana, ka warrama ninka aan xaafaddiisa seexanaya, suuqa istaagaya, dhexsii waddada 24 sac taagnaanaya. Waxa weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waanu jecelnahay, waanu ku salliyaynaa, maxabadiisaan ka sheekaynaynaa, siiradiisaan ka sheekaynaynaa, insha allahu madxigiisii ammaantiisaan wadaynaa. Intuna waa wax sharciga kusoo wada aroorsay, waxaan sharciga waafaqsanayn ku dhaqmi mayno.
حبيب محمد وعلى الآل ملهم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل ملهم الكرماء. منتهى الفضل في العوامل جمعا فوقه من كمالك الابتداء. منتهى الفضل في العوامل جمعا فوقه من كمالك الابتداء. جزيت قدرا فما أمامك خلقا فوقك الله والبرايا وراء. يا إلهي بالمصطفى جب دعانا بالغبور يا من يجيب الدعاء. يا إلهي بالمصطفى جب دعانا بالغبور يا من يجيب الدعاء. كان برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وسحبه رحماء.
وعلى الآل من كان برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وسعه رحماء. صل على الحبيب محمد وعلى آله. وإذا ساخر الإله أناسا لسعيد فإنه سعداء. يا إلهي بالمصطفى جبت عنا بالقبول يا من يجيب الدعاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل الكرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وعلى الآل الكرماء.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وأصحابهم ومن تبعهم إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Siirada nebigeena sala allahu calayhi wasalam waxaan ka hormarsanaynaa aayad qur'aan ah oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: rasuulkiinna waxaa idinkugu sugan kudayasho wanaagsan ruuxa Ilaahay rajaynaya, waa ruuxa Ilaahay ka baqahaya oo rumaysan, iyo maalinta yowmul aakhiro ruuxa rumaysan oo Ilaahay in badan xusay. Ruuxa waxaa ugu sugan nebigiisa sal allahu calayhi wasalam inuu ku daydo. Siirada nebiga waxaanu u akhrisanaynaa inaannu ku dayanno dhaqankii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam waxaa la odhan jiray Moxamed binu Cabdullaahi binu Cabdilmudalib, Moxamed binu Cabdullaahi binu Cabdilmudalib. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalama xilligii uu uurka hooyadii ku jiray, asagoo bishii labaad oo uurka maraya hooyadiis ku jira, ayaa la oofsaday aabbihiis Cabdullaahi binu Cabdilmudalib. Bishii labaad nebigu sala allahu calayhi wasalam oo uu uurka hooyadii ku jiro baa la oofsaday aabbihiis Cabdullaahi binu Cabdilmudalib. Nebiga sala allahu calayhi wasalama sanadkii la dhalay waxaa la odhan jiray caamulfiil baa la odhan jiray. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkaas miilaadigu wuxuu waafaqsanaa 570 bay ahayd miilaadigu. Waa nebigeenna sanadkii la dhalay. Caamulfiil sanadka waxaa loogu bixiyey waddankeennan hadda aan joogno, Soomaaliya, Etoobiyadan iyo waddankaan dhan waxaa laysku odhan jiray Ardulxabash. Nin baa haystay marka Abraha la odhan jiray. Ninka Abraha la odhan jiray ayaa wuxuu dhistay guri. Markaasuu wuxuu yidhi: Kacbada waxa aadaya u xajinayaay ha yimaadeen gurigayga oo xajiyey. Nin marka ahlu Maka ayaa gurigii intay yimi saxariya wax mariyey, kabacdina Maka u cararay. Markaasuu Maka ku soo duulay ninkii Abraha la odhan jiray. Xilligaana maroodinyaal iyo farda iyo waxbaa lagu duuli jiro, lagu dagaalami jiray. Wuxuu ku talagalay Kacbadana inuu fujiyo, dadka joogana uu laayo. Markuu ku dhow yahay Maka baa Ilaahay wuxuu u soo diray shimbiro. Shimbirahaas baa mid walba dhagax madaxa uga dhiftay. Maroodiyaashuu watay iyo asagiiba halkaasay ku halaagsaday. Kabacdi ahlu Mako dadkii oo dhan baa waxay siiyeen nabadgelyo, oo qolo waliba waxay iska waraysatay Abraha wixii ku dhacay, nabadgelyay siiyeen. Marra waxay u safri jireen Shaam, marra waxay u safri jireen meesha la yidhaahdo Yaman bay u soo safri jireen. Ayagoo nabad gashan bayna safarkooda nabadgelyo ku soo gudan jireen. Nebigeennu sanadkuu dhashay waxaa la odhan jiray caamulfiil. Bisha uu dhashayna waxay ahayd bishaan bay ahayd Rabiiculawal. Maalinta uu dhashayna waxay ahayd maalinta 12aad, maalin Isniina bay ku beeganayd. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu dhalanayey waxyaabo qaraa'i baa dhacay. Nuur baa soo baxay, ifiyey Shaam oo dhan baa iftiintay markuu nebigeenu dhalanayay sal Allahu calayhi wasalam. Markuu dhashay, waxyaabaha qaraa'ibtaa la arkay waxaa ka mid ahay nuur adduunkao dhan ifiyey. Xilligii nebigeenu dhashay sala Allahu calayhi wasalama waxaa dhalisay oo nebiga umulisadiisa ahayd gabadhii la odhan jiray Ashifaa, waalidatu Cabdiraxmaan bin Cawf ahayd. Cabdiraxmaan bin Cawf hooyadiis oo Ashifaa magaceeda la yidhaahdo ayaa nebiga waxay ahayd sal Allahu alayh wasalam umulisadiisa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee cid nuujisa ciddii ugu horraysay waxay ahayd gabar la odhan jiray Huwaybo. Huwaybo bay ahayd. Waxaana Abilahab nin la yidhaahdo bayna waxay u ahayd baa xoreeyey, addoon u ahayd markii hore. Abulahabna wuxuu ahaa nebiga adeerkiis buu ahaa. Gabadhaas baa nebiga wax nuujiye ugu horreeyey. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama Maxamed yaa ku magacaabay? Waxaa nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam magaca Maxamed ku magacaabay awowgiis Cabdulmudalib baa ku magacaabay Maxamed, la mahadiyi, kii ciribtiisa la mahadiyey. Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood baa nebigeenna ku soo degay sala Allahu calayhi wasalam ee xilligaas. Nebigu wuu soo cararo, wuxuu yimid gurigiisii. Khadiijo bintu Khuwaylid buu u yimid nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Iduuduuba, iduuduuba." Nebigu waa murugaysanaa xilligaa, waana baqaya nebigu. Waxyaabaha horta nebiga loo baquujinayey markaad isweydiisid oo nebiga loo qabanahayey markuu yidhi anigu mid wax akhriye ma ahi, maxay noqon karaan haddaanu isweydiinno? Su-aasha idin weydiiye may maqasheen? Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama markii waxyigu ku soo degayo, waxyiga lagu bilaabay, maxaa loo baquujinayo, loo qabanaya nebiga? Ay Daahir baa ka jawaabay. Ay Daahir.
Inaan diinta inaan dhibto uusan baran karin oo juhdi ka marin.
Waa saas weeye jawaabtu, sidaa weeye. Qof aan diinta dhibaato ka soo marinin oo juhdi u gelin iyo dadaal ama dhib aysan ka qabsan aysan baran karin bay ahayd waxaa loo boqojiyey nebiga sal Allahu alayh wasalam. Xikmadda marka ku jirto aan ka qaadayna waxa weeye, qof kastooo diinta baranaya ama wax baranayo, dhib inaad kala kulantid maahane baran maysid oo waxbarashada ma qaadan kadhid. Sidaa awgeed marka ardadu inay dul qaataan macallimiintu markay wax barayso, canaanta iyo xanjafinta iyo indhagaduudinta iyo waxyaabaha ay kula dhaqmaayaan macallimiintu inay u dulqaataan waa muhiim, say u xambaaraan Qur-aanka Kariimka. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam markuu gurigiisa yimid oo la duuduubay oo murugadii iyo wixii ay ka tageen, nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama warkiibuu uga warramay Khadiijo bintu Khuwaylid. Waxay la aaday nin la odhan jiray Waraqatu bnu Nawfal oo raahib ahaayo meel ku cibaadaysan jiray, diimahana aad u yaqaanay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nebigu markuu u warramay yuu wuxuu ku yidhi: "Kaasi waa khayrwadihii. Haddii aan tabar lahaan lahaa ama awood lahaan lahaa xilliga qoomkaagu ku saarayo, waa kuu hiilin lahaa, waana ku rumayn lahaa." Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Miyay saari doonaan?" "Way ku saari doonaan," buu yidhi. Lama yimaado inna arrintaasoo kale aad la timid, lama yimaado ilaa way saaraan qoomkiisa, buu yidhi Waraqat bnu Nawfal. Iyo maalinta qiyaame aaminsan qofka la leeyahay ku daya nebigaada sal Allahu alayh wasalam. Waxaa marka siirada nabigeena loogu akhriyayaa inaannu nebiga ku dayanno oo waddadiisii raacno iyo dariiqadii nebigu uu raacay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama xilligii waxyiga lagu soo dejiyey, dacwadu wuxuu siriyo waday nebigu sala Allahu calayhi wasalama 3 sano. 10 sanona nebigu sala Allahu calayhi wasalam dacwada waa la jahrahayey. Markuu bilaabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam dacwada inuu la jahro, wuxuu ka bilaabay buurta Safuu fuulay, ummaddii buu isugu yeedhay. Wuxuu u sheegay nebigu sala Allahu calayhi wasalam haddii aysan rumaynin risaalada lala diray iyo waxyiga lagu soo dejinayo Ilaahay amraya, haddaysan rumaynin inay halaagsanayaan oo cadaab shadiida ay gelayaan. Ciddii ka hor timidna Ilaahay cadaab buu u ballanqaaday. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ee asaaliibtii iyo qaababka ay ku wajaheen oo uga hortageen Quraysh waxaa ka mid ahaa dhowr qaab bay uga hortageen. Dhowrka qaabay uga hortageen waxay ahayd islaamnimada inay fool xumeeyaan iyo shubahaad inay ku tuuraan hareerihiisa, Qur-aanka inay mucaaradaan, inay ku sifeeyaan Qur-aanka inuu yahay beenihii kuwii hore. Asaaliibtaas markay socon weyday oo arkeen inaysan socon karinin, usluubkaa uusan socon karinin, waxay sameeyeen Quraysh Qaab kaloo ay uga hortagaan nebiga dacwadiisa iyo islaamtinimada, waxay sameeyeen guddi ka kooban 25 nin, guddi ka kooban bay sameeyeen. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam 25 nin markay sameeyeen oo ay dhaheen dacwada ha looga hortago, 25 nin ay sameeyeen oo madaxdoodii ah, madaxweynena uu yahay 25-kan nin hogaaminayo madax u yahay Abulahab, ayaa waxay sugeen usluub cadaabid iyo dhibgaarsiin muslimiinta ah in la sameeyo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ee camalkii ugu horreeyey ee qabteen waxay ahayd inay Abilahab, Abulahab iyo haweentiisii la odhan jiray Umu Jamiil, xamaalatulxadabkii weeye, inay nabiga dhibaateeyeen baa ugu horraysay. Raggii nebiga dhibaatadiisa ka shaqeeyey raggii ugu badnaa waxaa ka mid ahaa Abujahl, Cutaybatu bnu Rabiica iyo Shabihatu bnu Rabiica iyo Umayatu bnu Khalaf, Cuqbatu bnu Abi Mucayd. Waa intee nin? 65. Waxaa weeye waxay ahaayeen afartaa nin bay ahaayeen raggii ugu darnaa oo nebiga aadka u dhibey. Nebiga sala allahu calayhi wasalame shahiid ciddii ugu horreyso islaamnimada dhexdeeda shahiidda intii nebiga sal allahu alayh wasalam iyo islaamnimada nabiga sal alla alay slam 23-kii sano waxay ku soo degayey, wax shahiida wixii ugu horreeyey waxay ahaayeen gabadhii magaceeda la odhan jiray Sumayatu bnu Khayaad, gabadhii la odhan jiray Camaar binu Yaasir hooyadiis bay ahayd, radia allahu canhum, labada Allah ka raali noqdeen. Qof shahiida qofkii ugu horreeyey bay ahayd. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam si sir ah buu wuxuu u kulmin jiray dadka muslimiinta ah, waxayna ku shiri jireen saxaabiga magaciisa la odhan jiray gurigiisa Arqam binu Abilarqam, gurigiisa ku shiri jireen Almakhzuumiy. Arqam binu Arqam gurigiisay ku shiri jireen. Dadkaas islaamay bayna si sir ah markaa guriga intay isugu yimaadaan ku shiri jireen, halkaas ku shiri jireen oo ay ku kala tala qaadan jireen. Xilligaa bacdigeed markay muslimiinta aad u dhibeen gaaladu oo mushrikiintii Maka joogtay ay aad muslimiinta u dhibeen, waxaa bilaabatay nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa inuu u idmay inay u hijroodaan Xabashi, Ardulxabash. Ardulxabash waxaa loo hijrooday laba jeer. Cadadkii ugu horrooday u hijrooday waxay ahaayeen 12 nin iyo afar dumar ay ahaayeen. Kabacdi afarta 14-kaas, 12-kaa nin iyo afartaa dumarka markay u hijroodeen bacdigeed, yaa mushrikiintii intay ka daba tageen bay waxay yidhaahdeen: ummaddoodiina waa dhibeen, diintoodiina way ka baxeen, waxayna doonayaan adiga iyo qoomkaaga inay halaagaan. Xilligaa waxaa haystay meeshaas boqor la yidhahdo Boqor Najaashi. Markuu waraystay bacdigeeda uu ogaaday dadkaani dad xaq ku sugan inay yihiin, buu ayagii wuxuu yidhi: dadkaan anay maganta yihiin. Ayagiina way carareen, way iska laabteen ayagoo khasaaray, hadiyaaday u wadeenna u keeneen Boqor Najaashi. Waxaa dhacday asxaabta nebigeena sala allahu calayh wasalame qayb ka mid ah in waalidiintood u soo bandhigtay inay diinta ka baxaan ama aysan waxba dhadhaminin waalidku. Mid baa saxaabada ka mida, saxaabada saxaabi ka mid ah yaa waxaa u soo bandhigtay hooyadiis inuusan waxba dhadhaminin. Saciid Sacad binu Abi Waqaas buu ahaa, inaysan waxba dhadhaminin ama uu islaamnimada ka baxo. Dhowr maalmood markay qatintay oo aysan waxba dhadhamin, yuu wuxuu yidhi: ka bixi maayo diintayda weligaa, haddii habba nafinto kaa baxdo, habba mid kale ku soo gasho.
محمد يا رب صل على في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم، وصل على محمد يا رب صل. قلبي يحن إلى محمد ما زال بوجدي وقيام، وصل على محمد. ما لي حبيب سوى محمد غير الرسول النبي مكرم، صل على محمد. شوق الحب إلى محمد أفناه كل بيت أيام، وصل على الحشر شفيعنا محمد منجي الخلائق من جهنم، فصل على ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلده محمد لا محمد أحيا تجاه زمنا محمد مولاه سلمه وكلم. اللهم صل على محمد. أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسول مغدا على محمد. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ينعى. فصل على وسلم. أرجو شفاعة من محمد لو كنت أرتكب محرم. اللهم صل على محمد وسلم. من جاء ملجأنا محمد يوم الهوين به تحشم. اللهم صل على محمد. والنور جاء به محمد والحق بين تكلم. وصل على محمد على وسلم. أعلى السماء السماء محمد جبريل قال له تقدم. اللهم صل على محمد صل على وسلم. والجند حين غزا محمد منه ملائكة تصوم. اللهم صل على محمد يا رب صل على وسلم. والدين أداره محمد والكفر أبطله فهدى. اللهم صل على محمد يا رب صل على وسلم. صلى الله إله على محمد وآل كلهم وسلم. وصل على محمد يا رب صل على وسلم. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. صل على محمد يا رب صل على وسلم. وصلى الله على محمد وآله.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. Calayhi salaam. Naxariista weyniyo nabadan dhammaan nabiga korkiisa Ilaahow ka yeel. Amarkiyo nahyigo anu qaadano, Ilaaheen adeecna ijaabadu jirtaa. Badnaaniyo yaraan male been hadduu barte, balwad ruuxu yeesha bala uma dhine. Tuka laguma kara ruux taariiqayibe, talamaw haye toobad haw degdego. Thuludka ha ka wecin habaraan walaal qabin, waladay lahayn bay ku mutaysateen. Alayhi salaam. Jid qalloocan shaydaan ku jeexaa jire, Jaliilku tilmaama lagu joogsadaa. Calayhi salaam xooggan haysan mayno xilli aan fogeyn aan xajino xisaab iyo qiyaama jire. Calayhi salaam dambi ruux ka baqa diin jacayl qabe dadka qaar naseexadu kama daadegtee. Digrigii Ilaahay qalbigu daga daxal uma ogole wuu ka daayirshaa. Calayhi salaam rasiqii Ilaahay risqigu baxshaad raganima ku keentaad run u haysataa. Calayhi salaam sakada baajin sadaqadana badi wax Ilaahay bixiyiri bakhaylnimaha gelin. Calayhi salaam salaadiyo soonka sadan qaadane sariiraha jannada saan u seexane. Muxamed calayhi salaam shaahid waa Ilaahay shay kastoo dhace dadka ugu sheekey waxaan kaa shisheyn. Muxamed calayhi salaam sidrigiyo laabto si wax ka noqdaan suurada qur-aanka sahwi lagu tiraa. Muxamed calayhi salaam sidrigiyo laabto si wax ka noqdaan salligii rasuulka sahwi lagu tiraa. Calayhi salaam dulqaad dulqaad baa la iska doonayaa diintana haddayeen dariskana ha dhibin. Muxamed calayhi salaam wanaagga ka badan wax la tirin kare walwal tire Ilaaho waalidkeen janne. Muxamed calayhi salaam hawga tagin cadaaladda haybkana xige hor Ilaahay keliya wax hagaajise. Calayhi salaam yana lumin Ilaaho waan ku yeerane yasir yaa rabbanaa yoolkaan rabne. Muxamed calayhi salaam Ilaahow kaalme kulal muslimiin kurbadoodoo dhan feedada kaafiye. Kitaabkaaga kuwii kor u qaado kaalintooda buuxsha Ilaahow koryeel.